Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan. Waano Kaltuuna oo xilligan mujeedaan mugdisay dunidu tahay, mujeedaan kaymihii iyo geedihii iyo anigoo halkan taagan, mujeedaan. Aad baan horta idin wada salaamaya. Horta arrin aad iyo aad u murugo le baan arka, murugo aad iyo aad u weyn le baan arkay. Waxaan doonaya inaan kasoo hadlo, waqti baan waayay. Gabadha Oromada ah ee dumarka Soomaaliyeed dilayaan, gumaysanayaan, ku leeyihiin qoraaradaha cun, dhulka gurguuranayso. Alla arxan daranaa, alla arxan daranaa, Ilaahay arxanka samada idinkaga shareer. Soomaali wacaynkaa isuma naxdo, masaakiintana saasay gumaysataa. Waxaan umaleynaya Carabaha waxaa kasoo bartay, because Carabaha dadka saasay gumaystaan. Waxaan umaleynaya waxaas inay tahay waxay Carabaha kala yimaadeen, Carabaha kasoo barteen. Foolxumo aad iyo aad u weyn weeyaan runtii, waxaad looga naxo oo laga calo. Iimaanka Ilaahay taxi idinka saarban maqli jira. Gumaysiga iyo xumaanta ay ku hayaan gabadha ay ku samaynayaan oo waxay Carabuhu iyaga ku hayaan. Soo Carabta unbaad saa wax u gumaysataa. Carabta unbaad arkaysaa qof maskiina oo guri la jooga oo u shaqaynaya oo saa wax u gumaysanaya, Carab unbaad ku arkaysaa. Soomaalida dhaqanka Carabta ayay step by step soo maanguurisay, soo qaadata. Hadda waxaa imika gabadhaa ku dhacaya, gabadh maskiinada oo gurigoodii joogta oo u shaqaynaysa ya ayay ku leeyihiin quraaradaha cun, guurguuro dhulka, waxaan samee. Akhas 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 akhas. Dhan walba marka laga eego, dhan kasta marka laga eego, waa wiswis wiswis weeyaan. Dhan kastaba marka laga eego, yaa cayda, aflagaadada waxay ku hayaan, xumaanta, abuuska, dilka, cuntada cun, kan samee, laa xawla walaa quwata. Marka waan kasoo si fiican baan uga soo hadli doonaa insha Allah qisadaas gabadha ku dhacday Oromada ah ee maskiinada ah. Laakiinse waxaas waa Carabt, waa dhaqankii Carabta weeyaan. Carabtaasaa dadka u gumaysataa, dadka guryahooda ka shaqeeya, masaakiinta ah, shaaqeedaha. Soomaali way iska garanaysaa dumarka Soomaaliyeed ee Carabta yimaadee shaaqeedaha ah sidaa in loo galay si kasii daranba way iska garanaya, ma fahantay? Marka dhaqankii Carabta ayay soo maanguuriyeen. Dadka masaakiinta ah ee guryahooda jooga inay saa ula dhaqmaan foolxumo ka weyni ma jirto, caloolxumo weeyaan, wallahi bilaah. Marka aad baan idin salaamay.